Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qiso la yaab leh oo mudan in lagu faano. Wiil dhalinyaro oo awooday inuu hal meel wada dhiga 20 Yuhuuda oo ah kuwa leynaya ee dhulkooda qaadanaya Falastiiniyiinta, weliba isagoo wiilkaasi aan ahayn ciidan, tababarna aan haysan. Qorigu siteyna uu ahaa qori aan horumarsanayn oo ahaa mid ka hadhay dagaalkii labaad ee adduunka. Yaanan idinku sii dheerayn hordhaca ee aan bilowna siday wax u dhaceen. Markii la marayay sanadkii 2000, iska caabintii ay sameynayeen Falastiiniyiintu ay iska caabinayeen Yuhuudda ayaa waxay ku sababtay khalkhal amni. Nafurayaashii Falastiiniyiinta ahaana waxay awoodeen inay soo galaan magaalooyinka ay degganaayeen Yuhuuddu oo ay dhexdooda ka fuliyaan howlgallo. Wakhtigaasna arrinka ugu weyn ee ay ku howlanayd Israa'iil waxay ahayd inay xal u helaan arrinkan iyo howlgalladan ay fulinayaan Falastiiniyiintu. Xalka ay soo jeediyeenna wuxuu ahaa inay sameeyaan kaantaroolo u dhexeeya magaalooyinka, waxayna sameeyeen 500 oo kaantarool oo si joogta u shaqeeya, kuwaasoo ku qalabaysan kamarado horumarsan, biro adag oo kuwa milatariga iyo ciidan hubaysan. Kaantarooladanna waxay u beddeleen noloshii Falastiiniyiinta cadaab iyo dhibaato, iyadoo loogu geysan jiray halkaas dulleysi iyo ihaano si maalinla. Dabcan dadka ay saameeyeen kaantarooladanna waxaa ka mid ahaa ninka ay ku saabsan tahay qisadani oo lagu magacaabayay Thair Xamaad, oo wakhtigaas da'diisu ay jirtay 22 sano jir. Wiilkani wuxuu ahaa mid si joogta u mara mid ka mid a kaantarooladan oo u dhexeeyay magaalooyinka Maraale iyo Naablus, kaantaroolkan oo lagu magacaabayay Cuyuun Alxaraamiya, wuxuuna indhihiisa ku arki jiray dulliga iyo ihaanada ay la kulmayaan dadkiisa Falastiiniyiintu. Wuxuuna isku dayay inuu isilowsiiyo muuqaaladan uu arkayo, laakiin muuqaaladani way ka goy waayeen madaxiisii, ilaa uu go'aansaday go'aan ahaa go'aankii ugu muhiimsanaa noloshiisa. Wuxuu go'aansaday Thair Xamaad inuu baabi'iyo jiritaanka kaantaroolkan gebigiisaba. Dhab ahaantiina wuu ku guulaystay go'aankiisaas, wuuna tirtiray kaantaroolkii lagu magacaabayay Cuyuun Alxaraamiya. Haddaba iminka aynu galla tafaasiisha iyo sida wiilkan Thair Xamaad uu u fuliyey arrinkan. Bilowgii wuxuu go'aansaday inuu uruursado lacag uu kusoo gato qori iyo rasaas, wuxuuna ururiyey lacag gaadhaysa $1,800, wuxuuna kusoo gatay qoriga lagu magacaabo M1 ee Maraykanka oo ahaa mid kasoo hadhay dagaalkii labaad ee adduunka, wuxuuna la soo iibsaday 350 rasaasood. Dabcan Thairna wuxuu ahaa mid aan lahayn background ciidan, manuu aqoon sida loo isticmaalo hubka iyo sida loo rida midna, laakiin wuxuu sheegay Thair inuu duurka iyo bannaanada ula baxay qorigii oo uu kusoo tababartay ilaa uu awooday inuu xitaa dili karo duqsiga yar. Intaa kadibna markii uu hubsaday in shiishkiisu uu wanaagsanaaday, wuxuu go'aansaday inuu ballan u qabto howlgalkii. Maalintii ay taariikhdu ahayd 3dii bishii saddexaad ee sanadkii 2002dii, Thair Xamaad wuxuu kasoo kacay hurdadii, wuxuuna tukaday salaadiisii subax, wuxuuna soo qaatay qorigiisii M1 oo ay ku jiraan 70 rasaasood, wuxuuna soo fuulay faraskiisii. Intaa kadibna wuxuu soo dhaqaajiyey meeshii uu ku yaalay kaantaroolkii uu beegsanayay, wuxuuna fadhiistay meel sare oo dhagaxaan waaweyn lahayd. Halkaas ayuuna ka ilaalinayay Thair kaantaroolkii muddo 2 saacadooda. Wuxuu sheegay Thair in maalintaas markii uu soo baxay aanu lahayn wax amal iyo rajaa inuu soo laaban doono. Sidaa darteedna markii uu soo gaadhay meeshii, wuxuu sii daayay faraskiisii si uu isaga laabta, manuu xidhxidhin. Meeshan uu galay Thairna waxay u jirtay kaantaroolka masaafo gaadhaysay 100 tallaabo, wuxuuna ahaa mid halkaa fadhiyo oo ka ilaalinayay goobtan muddo 2 saaca ilaa ay gaadhay saacaddii 6dii subaxnimo. Wakhtigaas wuxuu riday Thair rasaastii koowaad oo uu ku riday mid ka mid ahaa ilaaladii kaantaroolka. Rasaastiina waxay ka gashay madaxa barti ayuuna ku dhintay. Sikima kadibna waxaa soo dhacday rasaastii labaad oo ku dhacday ilaaliyihii labaad, in yar kadibna midii saddexaad. Markuu saddex rasaasood ridayna saddexdiiba waxay ku dhaceen saddex Yuhuuda, weyna dileen. Wuxuu sheegay Thair in markaas uu isyidhi way wada dhinteen wixii meesha ilaalinaya, iskaga tag, laakiin in yar kadib waxaa kasoo baxay laba ciidan oo kale qolkii, iyagoo cabsanaya oo argagaxsan. Wax yar kadibna wuu isdul saaray labadiina, Wuxuu yidhi Thair, waxaan ka arkay ilaaliyihii lixaad daaqadii qolka isagoo isku dhex daatay oo ku qaylinaya ka taga meesha, laakiin Thair wuxuu ga geliyey daaqadii, isagiina wuu dilay. Lixdii rasaasood ee koowaad ee uu ridayna wuxuu ku dilay lix Yuhuuda. Markana waxaa soo gaadhay meeshii gaadhi ay saarnaayeen laba Yuhuuda. Markay is idhaahdeen bal eega waxa dhacayna, Thair wuxuu sii diyaariyey laba rasaasood wuuna ku dilay. Barti ayuuna ku sugay inta ay ka imanayaan wax kale. Intaa kadibna waxaa soo gaadhay goobtii baabuur ciidan oo bedeli rabay ilaaladii hore. Markay arkeen xaaladanna way naxeen, waxayna isu qaybiyeen mid mid, iyagoo bilaabay inay u ridaan rasaastii qaab nasiiba oo ay iska ridayaan. Laakiin isqaybintoodaasi waxay u fududaysay Thair hawshii, mid mid ayuuna ugu dhuftay rasaastii, wuxuuna ka dhigay wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Wuxuu sheegay Thair inuu bartii ku sugnaa ilaa uu ka yimi baabuur ay saaran yihiin gabadh Yuhuudiyada iyo carruurteedii. Wuxuuna yidhi horteeda ayay marayeen, waxaanan awood u lahaa inaan u dhammeeyo iyada iyo ilmaheedaba. Laakiin wuxuu yidhi anigu ma ihi sidooda oo kale oo ma laayo carruurta, waanan iska daayay iyada iyo ilmaheediiba inay dhaafaan meesha. Saacaddu markay ahayd 7dii subaxnimona, qorigii uu sitay Thair ayaa u adkaysan waayey oo kululaaday, wuuna qarxayba qorigii oo wuu kala burburay. Intaa kadibna Thair wuxuu go'aansaday inuu iskaga tago meeshii, isagoo ka riday qorigiisii 26 rasaasood oo keliya. Wuxuuna kasoo degay dhagxaantii iyo buurihii ilaa uu gurigiisii ku gaadhay si nabada. Wayna adkayd in lasoo dabagalo Thair, sababtoo ah goobtani waxay ahayd dhagaxaan iyo geedo tiro badan iyo dooxooyin. Thairna wuxuu iska yimi gurigoodii, wuuna qubaystay, wuuna iska seexday. Markuu hurdadii kasoo toosayna wuxuu arkay adduunyadii oo qaylinaysa iyo warkii oo dhan oo ay haysato howlgalkan ka dhacay kaantaroolkii oo ay ku dhinteen 11 ciidana, 9 kalena ay ku dhaawacmeen. Rasaasta lagu soo ridayna ay ahayd 26 rasaasood. Wakhtigaasna waxay bilaabeen Yuhuuddii inay soo qabqabtaan Falastiiniyiin tiro badan, waxaana la bilaabay baadhitaano badan oo lagu baadhaya cid walba oo magaaladaas deganayd. Waxaana faafay warka sheegaya in cidda hawshan fulisay uu yahay nin da' weyn oo kala hadhay qorigan dagaalkii labaad ee adduunka, uu weliba yahay nin ciidan hore ahaa oo kusoo tababartay shiishka. Maadaama la xidhxidhayay cid walbana dhalinyartii lasoo xidhay waxaa ka mid ahaa Thair Xamaad. Baadhitaan ayayna ku sameeyeen, laakiin waxba way ku waayeen, wayna iska sii daayeen, sababtoo ah wax caddayna kumay hayn, gaar ahaana da'diisu waxay ahayd 22 jir. Sidaa darteedna kamay shakiyin, sababtoo ah waxaa qalbigooda ku jira inuu yahay oday weyn oo ciidan hore ahaan jiray. Thairna wuxuu iskaga laabtay gurigiisii, wuxuuna iskala noolaa qoyskiisii sidii oo aanay waxba dhicin. Wareerkaas ayayna ku jireen Yuhuuddii muddo 30 bilood ahayd, micnaha muddo gaadhaysay 2 sano iyo badh oo aanay gebi ahaanba helin cidda fulisay howlgalkaas. Muddadaas kadibna Thair waxa uga yimi codsi kale oo looga yeedhayo hay-adda sirdoonka ee Yuhuudda, laakiin Thair wuu iska dhiga tiray yeedhmadaas umanuu tegin. Taariikhdu maalintay ahayd 2dii bishii 10aad ee sanadkii 2004tii, ciidankii Yuhuuddu waxay kusoo laabteen gurigii Thair mar labaad ayna xidheen. Waxaana baadhitaanka lagu waday markan 75 maalmood, iyadoo la mariyey qaababka ay u xanuunjiyaan Yuhuuddu dadka ay u cadaabaan oo dhan si looga soo saaro warka. Intay baadhayeenna waxay ka qaadeen fara ay barbar dhigeen farihii ay ka heleen qorigiisii qarxay ee burburay, wayna iswaafaqeen farihii. Sidaasna waxay ku qabteen geesigii Thair Alxamaad ee fuliyey howlgalkaas. Wayna u qaadan waayeen Yuhuuddii in wiilkan yar ee 22 jirka uu sidan sameeyey. Laakiin halkan kumay dhammaan sheekada Thair. Wuxuuna go'aansaday inuu soo arko hooyadii iyo reerkoodii oo uu soo salaamo, wuxuuna qorsheeyey qorshii uu sidan ku samayn lahaa, isagoo u sheegay Yuhuuddii inuu haysto hub kale uu ku qarinayo guriga. Waxayna u qaadeen gurigoodii si uu usoo tuso meesha uu hubkaas ku qariyey. Laakiin markii uu halkaas tegay wuxuu laabta soo geliyey hooyadii, wuuna iska soo laabtay. Maxkamadayntii Thairna waxay socotay muddo dheer, iyadoo ugu dambeynna lagu xukumay xukun xabsi daa'ima oo laakiin marka dhinac laga eego ay ku xukumeen 1100 sano. Thairna waxaa lala xidhay walaalihiisii kale ee Yuhuuddu ay haysteen. Dabcan ma odhanayna qisadani halkan ayay ku dhammaatay. Insha Allahna Ilaahay ayaa kasoo dayn doona gaalada oo u hiilin doona shacabka Falastiin dhammaantood. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta.
Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.